Ciise ahaana aanan aqbali karin inaan baasboorkayga ku uskageeyo visa Soomaaliya. Waxaan u sheegay in waxa aad dadka ku haysaan waxaana waxay waxyeelaysaa jiritaankeena ayay meel kaga dhacaysaa iyo magaceenna. Haddaynu maanta tan yeelno, berrito waxaa iman doonta in la yidhaahdo diyaaraduhu horta Xamar ha kusoo degaan. Maxaa ay dowladdu uga aamusan tahay waxyaabaha ku dhacaya wadaniga Somalilanderka ee lagu qasbayo inuu viisa dal kale u qaato oo $100 la boycott gareeyo Fly Dubai? Waynu ognay Fly Dubai, waan ogahay Fly Dubai shicib oo kaliya halkan kama qaado, waxyaaba fara badan oo kale oona imika halkan ka sheegi karin ay halkan ka qaadaa. Lama aqbali karo in laga aamuso, waayo waxay waxyeelaysaa jiritaankeenna iyo ummadeenna diasporaha. In laga hadlo oo mas-uuliyiintu ay ka hadlaan oo ay dowladdu wax ka qabato oo ummadda la dareensiiyo dhibaatooyinka ay Fly Dubai ku hayso markaad Somalilander tahay ee aad doonayso inaad Hargeysa timaado amba Somaliland aad timaado. Waxaa aada la kulmaysaa dhibaatooyin aada u fara badan. Waxaa lagu qasbayaa dal aana tegahayn, shuqulna aynaan isku lahayn, inaad viisihiisii online ku dalbato. Wax cusubo imika ay soo saartay Fly Dubai. Fly Dubai, saynu ognahay, waxay ka ganacsataa dalkeenna. Fly Dubai waxay ka soo qaadaa Dubay dad badan oo diaspora ah oo cisho amba 2 cisho istaaga si ay u shopping garaystaan, dabeedna ay dalkooda yimaadaan. Xeerka inoo yaalla innaga ee immigrationka ee viisaha ku saabsan, qof waloo Somaliland imanaya waxaa lagu siiyaa on arrival. T waa la bedelay 25-kii bishii Sebtember ayaa dowladda taalka daranleed teediiba maamuli kari weyday ay soo saartay xeer odhanaya e-visa oo $100 qofkii Hargeysa imanaya waa inu dalbadaa. Taas waxaanu arkaa meel ku dhac weyn. Waxaan kasoo sokayey imika Dubay muddo 5 saacadooda. Waxaan imid saaka airportka Dubay, counterka Fly Dubai. Waxaa dhacday markii aan desk kioskan automatic ah aan baasboorkaygii geliyey inuu yidhi ma soconayo, waa inaad tagtaa front deska. Marka already waxaan maqlayay labaataneeyo qof malaa habeen walba oo Somalilander ah oo doonaya inay dalkooda yimaadaan in dib loo soo celiyo, ay ku kalifto inay dib ugu noqdaan hodheeladii oo kharashkii ay ugu talagaleen oo halkaa kaga baxo, laguna qasbo baasboorkaas iyo visa. Markii aan is aragnay mas-uuliyiinta Fly Dubai, waxaan u sheegay in ay og yihiin inaan laba dal oo kala gedisannahay, oo aanan anigu Ciise ahaana aanan aqbali karin inaan baasboorkayga ku uskageeyo visa Soomaaliya. Waxaan u sheegay in waxa aad dadka ku haysaan markaan dalkayga ku noqdo inaan ka bixin doono shir jaraa'id. Waxaan u sheegi doonaa diasporaha alternative baa jira, maaha qasab inaad Dubay soo marto haddii Fly Dubai ay bedeli weydo. Waxaa daba meesha muhiima oo in la isweydiiye ah, maxaa ay dowladdu uga aamusan tahay waxyaabaha ku dhacaya wadaniga Somalilanderka ee lagu qasbayo inuu viisa dal kale u qaato oo $100? Tallaabooyin la qaado ayaa jiri jiray marka ay Fly Dubai la timaado waxaasoo kale oo ahayd in la suspend gareeyo flightka, dabeedna ay ogaadaan markaa halka ay businesska la sameynayaan. Tacadiga lagu hayo ummadda malayn maysid intuu la egyahay.
Dadka 4ta subaxnimo imanaya airportka amba habeenkii imanaya ee halkaa laga soo celinayo waa wax loo baahan yahay dowladdu inay ka hadasho oo ay wax ka qabato. Aamuskani maaha excuse in laga aamuso dhibaatada loo geysanayo wadaniga Somalilanderka. Diasporahana waxaan u sheegayaa in alternative jiro oonay qasab ahayn. Waxaana weliba soo jeedin lahaa inaynu boycott garayno Fly Dubai, waayo innaga ayaa ah maamulaha oo waxaynu isticmaalaynaa lacagteenna si aynu maalgelino safaradeenna aynu ku imanayno. Laakiin waxaan arkayaa un in aamusnaan aan loo baahnayn meesha ay jirto. Waxaa loo baahan yahay in hay-adda khusayso, wasaaradda khusayso, dowladda in general. Waxaana waxay waxyeelaysaa jiritaankeena ayay meel kaga dhacaysaa iyo magaceenna. Haddaynu maanta tan yeelno, berrito waxaa iman doonta in la yidhaahdo diyaaraduhu horta Xamar ha kusoo degaan, dabeedna Hargeysa ha yimaadaan. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu boorinayaa dowladda inay si deg dega wax uga qabato ee dadkan ku dayacan ee ku dhibaataysan airportka Dubay ay u hiiliso, ay ka hor ay tallaabo aada u muhiima ay qaado. Waxaan filayaa, dee garan kari maayo, laakiin waxaan filayaa waxaa jiray oo kale guddoomiyihii ururka xisbiga ka ayaa isna tan oo kale la kulmay. Labadoodaba dagaalan iyo taytalo aan isticmaalayno oo qasaba ayaanu kusoo fuulay diyaaradda. Laakiin qofka shicibka ah, ba ruuxa weyn amba xaaska amba familiga, yaa u hadlaya? Taasaa loo baahan yahay. Taasaan soo jeedinaya dowladda in si deg dega ay arrintaas uga hadasho. Lama aqbali karo in laga aamuso, waayo waxay waxyeelaysaa jiritaankeenna iyo ummadeenna diasporaha gaar ahaan ayay runtii meel weyn waxu yeelaysaa oo aan baahnay in hore dowladdu ay tallaabo u qaado. Aada u khusaysa arrintan ay tahayna, waxaan u sheegayaa in ay boycott gareeyaan, lana fidiyo, social mediana lagu fidiyo in la boycott gareeyo Fly Dubai. Waynu ognay Fly Dubai, waan ogahay Fly Dubai shicib oo kaliya halkan kama qaado, waxyaaba fara badan oo kale oona imika halkan ka sheegi karin ay halkan ka qaadaa. Marka iyadaa u baahan dalkan iyo dadkan. Marka waa in la boycott gareeya, waa in dadku ay social media aada u geliyaan dhibaatadan si ay dareenkeeda iyaguna u yeeshaan, ay arkaan